Howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa si faahfaahsan waxa uu kaga hadlay dadaaladii loo galay sidii loo heli lahaa markaasi jawi wadahadal oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, kadib kulamo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qoraal si wadajira loo soo saaray waxaa lagu sheegay in la fududeeyey kulanka, sidoo kalena uu ahaa mid muhiim ah inuu ka dhaco magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo dhex marayay xubno ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in markaasi wadahadalladaasi ay noqdeen kuwo ay ku wehelinayeen Qaramada Midoobay, Midowga Yurub xafiiskooda Soomaaliya, safaaradda boqortooyada ee dowladda Ingiriiska, dowladda Maraykanka iyo sidoo kale safaaradda dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Wadahadallada ayaana waxay noqdeen kuwo markaasi u muuqday kuwo jawi saaxiibtinimo, sidoo kale wax dhis looga hadlayay iyo in dhinacyadu ay ka wada hadlaan xaaladaha iyo sidoo kale waxyaabaha guulka tilmaamaya ee la xiriira arrintaasi. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka wadajirka ah, kulanka waxaa si gaar ah markaasi diiradda loogu saaray dardargelinta iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee sida guud u jira. Wadahadalladu waxay ahaayeen kuwo bilowday 7dii bisha Luuliyo, waxaana markaasi loo arkayay kuwo muhiim ah, iyadoo markaasi dadaalada dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale dowladda Turkigu ay ahaayeen kuwa ugu badan ee dadaalka bixinayay. Waxaana xafiiska taageerada ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in arrintaasi ay ahayd guul weyn oo la taaban karo. Wakiilada beesha caalamka ayaana dardar gelinaya sidii markaasi dhinacyadu ay isfaham muuqdo ugu gaari lahaayeen xaaladda. Wadahadaladii socday 7da, 8da iyo sidoo kale 9ka waxay ahaayeen kuwo markaasi laga gaaray guulo la taaban karo marka laga ambaqaado war-saxaafadeedyada dhinacyada kasoo kala baxay, waxaana dhammaantood ay muujiyeen mid kasta oo ka mid a waxyaabaha sida weyn looga wada hadlay. Kulanka dhacay oo ay nagu wehlinayeen xubno ka socday xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya, safaaradda boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, waxa ay sharaf ahayd inaan goobjoog ka noqonno islamarkaana aan fududeyno wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi nuqul ka mida war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxaana lagu sheegay in dardargelinta iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay yihiin kuwo muhiim u ah. Dhan walbana waxa ay muujiyeen siday uga muuqato xilligan in la dardargeliyo wadahadallada iyo sidoo kale dadaalada lagu doonayo in arrintaasi lagu sii ambaqaado.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.